Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba kulankaas iyo waxyaabihii looga arrinsaday waxaa warbixintaasi inooga soo diray waryaheena Maxamed Yuulka.
Xilli maamulka Jubbaland ay kusoo food leedahay doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi ayaa waxa isa soo taraya kulamada beelaha Soomaaliyeed ee dega goboladaasi ay yeelanayaan. Haddaba waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan isugu imaaday qaar ka mid ah beelaha Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxaana lagu martiqaaday xildhibaano iyo odayaal matalayay beelahaasi oo gaarayay ilaa 16 beelood. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanadii lagu martiqaaday kulanka ee baarlamaankii hore iyo kan haatan ee Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay, waxa ayna ku celceliyeen inay ku dadaali doonaan sidii xuquuqdooda saami qaybsiga uga heli lahaayeen maamulka cusub ee Jubbaland la filayo in loo sameeyo iyo tabashooyinkii horeyna ay ka dhayi doonaan.
Ulajeedada hadda shirkan laga leeyahayna waxa weeye in xildhibaanada dowladda federaalka loo sheego dhibku intuu la egyahay oo odayaashu maanta u sheegaan oo maaragtay ay u geystay reer Raaskambooni. Raaskambooni waxaad ogtihiin sida ay ku timid taariikhiyan markii dib loo fiiriyo, waa dad maaragtay runtii xoog ku qabsaday xukunka oo ciidan intay soo wateen oo ajnabi waddanka dhinacaas ka qabsaday. Xaqiiqadiina maanta waxay maraysaa meel aad u fool xun.
Waxaa hubaala gobolka Jubbooyinka dad aad iyo aad u nasiib xun waaye. Maamuladii burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa soo maray burbur kala duwan, maamulo badan oo iska dabamara, dagaalla, iscalool cun. Marka horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay calool fiyow 16-ka beeloo hadda halkaan fadhiso, calool fiyow iskula shaqeeya, guusha waa dhowdahay idinkoo niyaddiina iyo qalbigiina uu fiican yahay oo kuwa hadda aad ka dacwoonaysaan oo dhibka haayo muxuu ahaay beddelkooda noqon karo oo boogihii ay dhimiyeen daaweyn karo ayaa la rabaa in isbeddelkaas uu yimaado. Isbeddel baa halkan idinku qoran. Dadka kan 16-ka beel ee hadda halkan fadhisay ee isbeddel doonka ah ma aha dad dhib badan, waa dadkii loogu yimid Jubbooyinka. Waxaa hubaal ah waxaa hadda dhibka idinku haaya ma aha dhab markaan ka hadlayno dadkii dhaqan wadaagga aheedeen Jubbooyinka aad iskula nooleedeen maaha, waa dad kor ka yimid. Mar haddii dad kor ka yimid ay yihiin, waxaa laga yaabaa dadkii muxuu ahay dadkaa ku isirka ahaa ee awal Jubbooyinka ku dhaqnaay oo sidiinoo kale ahaa in muxuu ahay ay dhibkaas idinla qabaan oo iyaga ruuxooda ay cabursan yihiin aa laga yaabaa. Marka waa uun muxuu ahay usha isiiga dhacayso mooyaane, waxaa laga yaabaa inay dulmi yihiin dadkii reer Waamo oo muxuu ahay dadka hadda maanta oday Axmedka laga dacwoonayay dadkas ka soo jeeda ah. Waxaan leenahay idinka ruuxiina xaqa ha la aamusina, xaqa sheega.
Waxaad tihiin Jubbooyinka, waxaan rabaa wadajir iyo walaalnimo iyo isu hambayn iyo isu tanaasul inaad ku wada socotaan. Horta kuwa idinka maqan oo inla xanuunka idinkaa u hadlaya, kuwa aad isleedihiin waxbay bursanayaanna walaaltinimo iyo gacan qabow baad wax ugu sheegaysaa. Waxaad leedihiin walaalayaalow, nama kala qabato, adina inaad cad cuntaan annaguna calooshannadu ay maraato, nama kala qabatee isu kaanyakeedaad dhahaysan ayagana. Nabadoonnimada marka waxay maaragtay walaalku markii aad wanaag wax ugu sheegto inuu wax qaataa macquula, markaad caro wax ugu sheegtana asna shaydaan kalea dhinac kale ka xudinaya, wuxuu leeyahay maadaa ay yeeli karaa, waana wixii aad og tihiinoo indhaha hadda aan leenahay noo yeelay waay.
Ugu dambeyntii, shirweynaha beelaha dega Jubbaland ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed qodobo dhowr ah xambaarsanaa, waxaana saxaafadda u akhriyey Cabdulaahi Ciise.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2019-ka, shirweynaha wadatashiga isbedeldoonka beelaha Jubbooyinka Saba iyo Samaale, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan beelaha degan deegaanada Jubbooyinka, xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda, salaadiintooda iyo dhammaan waxgaradkooda ee matala beelahaas. Haddaba ujeedka shirkan oo ah in laga wada tashado Dhibaatooyinka ka jira gobolladaas ee uu geysanayo maamulku sheega kalitaliska ee 8da sano xoogga ku haysta iyo faragelinta shisheeye ee aan u tirayn dadka deegaanada ku nool hayana dhibaatooyin kala duwan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.